12-kii iyo 15 daqiiqo waxaa shil ka dhacay galbeedka Hargeysa, shilkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa isku dhacay laba gaadhi, baabuur booyada iyo baabuur corona ayaa isku dhacay. Waxaa berigii hore la odhan jiray qofku markuu geed fuulo, geed marka uu fuulo xabaashiisa ayaa afka kala qaadaa la odhan jiray. Shilku waa qadar Ilaahay weeye, haddana qadarkaas dee waxbaa daba yaalla. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay 12-kii abbaaro 12-kii iyo 15 daqiiqo waxaa shil ka dhacay galbeedka Hargeysa, shilkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan halkan tacsiyad ka gaadhsiinaya ehelkii labadii wiil ee ku geeriyooday shilkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, maqfiro iyo dembidhaaf Allaha siiyo, kumaankunka Ilaahay naarta ka xoreeya Allaha ka yeelo. Intaas waa intaas. Ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Shilku waa qadar Ilaahay weeye, haddana qadarkaas dee waxbaa daba yaalla. Waxaa isku dhacay laba gaadhi, baabuur booyada iyo baabuur corona ayaa isku dhacay. Baadhistiina waxaa gacanta ku haya ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Natiijadan dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan ku darsan lahaa farriin yar oo aan gaadhsiinaya wadayaasha baabuurta iyo dadka gaadiidka iskalaba. War maalin walba dadaynu jecelnahay baa ku leeda waddooyinka, dadaynu jecelnahay ayaa ku leeda oo ku dhinta. Inkastay qadar Ilaahay tahay oo aan Ilaahay qadarkiisa iyo geerida aan la baajinahaynin, haddana war aaladdaa aanu wadano, aaladdaa la wado dhibteeda iyo axdarteeda iyo mas-uuliyaddeedaba waxaa iskale dadka gaadiidkaa leh ama dadka gaadiidka wata. Waxaanu leenahay haddaanu nahay ciidanka booliiska, war gaadiidka si miyir ha loo wado, war taxadir ha lagu socdo, war habeenkii laydhka oo mushkilad fara badani ka taagan tahay, ciidanka booliiskuna mar walba la dagaalamayo, in sida sistamka wanaagsan lagu socdo, in full laydhka layska ilaaliyo, in responsibility wanaagsan oo muddo kale la sameeyo. Waxaan leenahay war gaadiidka si wanaagsan ha loo wado, ha laga digtoonaado dhib kasta oo gaadiidku keenayo. Qadarkana Ilaahay ayaa iska leh. Dadkeennii hore u dhintay ee shilalka ugu dhintayna Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, kuwaa maanta dhintayna Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Kuwa maanta gaadiidka watana waxaannu leenahay war ka taxadira, taxadira oo ka taxadira inaad dhibaatooyin naftiinna u geysataan. Qofku marka uu gaadhi fuulo ee uu gaadhi dhaqaajiyo, waxaa berigii hore la odhan jiray qofku marka uu geed fuulo, geed marka uu fuulo xabaashiisa ayaa afka kala qaadaa la odhan jiray. Waa tilmaan dadkii hore waayeelka ahaa ee dadkii hore ee reer Somaliland ay sameeyeen wey oo ay sheegi jireen wey. Waxay taa uga jeedeen war ilmahaa yaree geedka fuulaya waxa ay tusaale ka siiyeen inuunu ka soo dhicin si aanu u dhimanin. Macnaheeda de waxa weeye geeri baajin maayaan, laakiin maxay leeyihiin? Hooyo marka aad geed fuusho bay hooyadu leedahay, xabaashaada ayaa afka kala qaadaysa. War gaadiidka marka la kaxaysto dadka aad sidana xabaashooda afka kala qaadaysa. Ilahay waxba lama ogine, xabaashooda afka kala qaadaysa, adigana xabaashaada afka kala qaadaysa.